Mas-uuliyiinta shirkadda leerarka ee Sompower ayaa deeq lacaga ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan ka hortaga cudurka coronavirus waxay ku wareejiyeen guddiga kahortaga COVID-19 ee Somaliland. Wariyahayaga magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Ibraahim, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shirkadda Sompower oo ka mid a shirkadaha bixiya adeega korontada ayaa lacag dhan $50,000 ku wareejisay guddida taakuleynta dadka uu dhaqaale ahaan saameeyey xanuunka COVID-19. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cismaan Kaahin iyo Cabdilaahi Beershiya oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Sompower, iyagoo tilmaamay in deeqdani loogu talagalay in lagu taageero 1000 qoys uu saameeyey xanuunka coronavirus.
Ay taariikhdu tahay 17-kii bishii shanaad 2020-ka ay shirkadda Sompower ku wareejinaysaa 1000 qoys raashinkood oo hal bil ah, dadkii oo ay ku wareejinaysa guddida taakulaynta dadkii uu saameeyey xanuunka COVID-19, oo runtii dadkii ahaa dadkii danyarta ahaa ama yoomiyaha ugu shaqa jiray mataqaana magaalada gudaheeda, sida macallimiintii oo kale. Markaa shirkaddu runtii waxa ay hore uga soo qayb qaadatay wixii dhibee yimaada ama wixii mataqaana san oo kale oo yimaada. Waxaanay maanta aada ugu faraxsan tahay inay guddoomiyaha iyo guddida taakulaynta ay ku wareejiso 1000-kaa qof raashinkood oo u dhigma lacag 50,000 oo dollara.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Koley sidaad wada ogtihiin, shirkadda Sompower waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee waddanka ka jira. Sidoo kalena muddo dheer inta ay jirtay waxay aada uga qayb qaadatay arrimaha taakulaynta iyo samafalka. Waxaad ka warhaysaan siduu guddoomiyuhu sheegay inay hore uga qayb qaadatay abaarihii, sidoo kalena ay ka qayb qaadatay dhibaatooyinkii ka dhacay Beledweyn. Sidoo kalena shirkaddu waxay si joogtaa uga qayb qaadataa dhismayaasha masaajidada, waxay ka qayb qaadataa dhismayaasha waddooyinka, waxay ka qayb qaadataa ururada kale bulshada ee had iyo jeer dee dadka caawinaya markay sidan oo kale usoo gudbiyaan dhibaatooyinka noocan oo kale markay dhacaan. Shirkaddu xoog bay uga qayb qaadataa. Waa mid had iyo jeer mar kastoo ay dalka dhibaata ku timaado dadkayga garab taagan oo doonaysa inay markaasi ka qayb qaadato inay taakulayso dadka had iyo jeer wax ku dhibaatooyin ku tabaaloobay. Saas darteed bay tanna ka mid tahay, ka qayb qaadashadaasi ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xanuunka inaga ilaaliyo, inta uu ku dhacayna uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado.
Dhankooda waxayna halkaasi shirkadda Sompower uga mahad celiyey guddida taakuleynta dadka uu saameeyey xanuunka COVID-19.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadkii waxaan u mahad celinaynaa sharikadda Sompower oo ah sharikad wadaniya oo runtii ku jirta sharikadaha ugu horeeya kana qayb qaata khayraadka markay dhibaato markay ku timaado dalka dhibaato, hadday abaarihii hayeen, hadday fatahaadihii Beledweyne ahayd, haddii ay ahayd tan maanta taagan tahay tan maanta taagan. Waa sharikadaha muhiimka ah ee safka hore kaga jira ee ka qayb qaata dhibta timaada. Waxay maanta nagu wareejiyeen $50,000 oo u dhigma 1000 qoys raashinkood oo hal bil ah. Dadkaasoo dadkii aan hore idinku sheegnay ah ee ay ka soo gaadha xayiraadan uu sababay COVID-19, oo ay ka mid ahaayeen shaqaalihii brifatka ahaa, kuwii dowladda, hadday yihiin macallimiinta, hadday yihiin ganacsatadii yaryarayd, hadday yihiin dadkii muruqmaalka ahaa ee yoomiyadda u kala hayey ee la kala xayiray ee isu socon waayey, ayay qorshihii loogu talagalay qaybtii ganacsatada ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baan markii hore ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay sida Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu maalka way kobcisaa wayna kordhisaa. Sidaa daraaddeed halkan waxaynu uga ducaynaynaa Sompower, dad kale, dadka ka howlgala, dadka u adeega oo ka shaqeeya, dhammaantood waxa Ilahi subxana wa tacaala Allaha barakeeyo.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.